Shirku raagay ama waqtiyadii loo qabtay uu ka duwanaaday gooro kaleeto misna lagu magacaabay waqtiga. Waxaanay ahayd inta badan wax ka imanayay ururinta hawsha tan oo kale oo aan sahlanayn oo loo baahday in la isla helo jaanta. Mararka qaarkood dowladda oo ay ahayd inaanay muxuu ahaayey waktigii madaxdu ama joogi lahayd ama ka fadhiga ka qaybgeli lahayd ayay suuro jirin. Waxyaabo aanan sharaxooda iyo u daynayo afhayeenka dowladda Quraan Jecel na waan ku dari lahaa. Markii hore shirku wuxuu ahaa hal weji inuu ku dhaco, waxaanay ahayd inuu Gaalkacyo ka dhaco. Laakiin shirkii hadda waa wejiye dhowra buu yeeshay. Wejiga koowaad waxaa la filaya haddii Ilaahay ka dhigo 25-ka bisha tan Ox in uu bilaabmo, ku dhammaado 29-ka bisha August magaalada Gaalkacyo. Wejiga labaad ayaa soo kordhay oo awal isimadu shirkaa ka mid bay ahaayeen, 250 iyo dheeraad baa la filayay dadka. Haatan wejiga labaad waxa uu noqonayaa shir ka dhacaya Qardho oo 60 isim ay kasoo qayb galayaan. Weji saddexaad baa jira oo aan waxba ka damayn, kaas Qardho ka dhacaya wuxuu noqonayaa 5-ta ilaa 7-da bisha Sebtembar oo bisha soo socota, wax badan aana ka harin. Wejiga saddexaad waxa uu noqonayaa shir Sebtembar 12-keeda ilaa 13-keeda ka dhacaya magaalada Garowe oo ay isugu imanayaan dadka qurba joogta. Weji afraad ayaa jiraya oo saddexdaa shir marka ay dhacaan oo go'aamo ka soo baxaan, wixii go'aamo iyo talooyin ka soo baxay lagu ururinayo oo 2 maalmood ah wejiga afraad oo dhacaya 14-ka ilaa 15-ka bisha Sebtembar. Afartaas qaybood buu shirku u qaybsan yahay hadda. Dadka kasoo qaybgalayaana waa kala duwan yihiin oo kan Gaalkacyo ka dhacaya 200 oo qof ayaa ka qaybgalaya haddii Ilaahay idmo. Wejiga labaad oo Qardho ka dhacaya waa 60 isim. Wejiga saddexaad oo 12-ka ilaa 13-ka Sebtembar ah oo Garowe ka dhacaya waa 30 ka mida dadka joogta.
Waa tahay, waa tahay,
Wejiga afraad oo 14-ka ilaa 15-ka Sebtembar dhacaya oo ka dhacaya ee Garowe isaguna waxaa kasoo qaybgalaya 100 qof. 100-ka qof oo wejiga u dambeeya afraad kasoo qaybgalaya kan ka dhacaya muxuaha Gaalkacyo, kan Qardho ka dhacaya iyo kan Garowe ka dhacaya, saddexdaas la soo ururiya, markaa halkaas ay isugu imanaysaa.
waa tahay.
Ajendaha shirku waxa uu noqonayaa si kooban haddaan u idhaahdo soo ururinta ama isku soo dhaweynta bulshada reer Puntland. Waa sibaa waxaa guud ahaan jira u saameeyey goboladan iyo dalka Soomaaliyeed oo dhan waxyaabihii aad garanayseen inay dhacaan rubuc qarni ka hor oo weli raadadkoodii oo waaweyni ay yaaleen oo loo baahan yahay in laga soo qabto. Marka anigu waxaan isleeyahay ajendahaasu ajenda wanaagsan wey. Markii intii sideenu hadda qaybsannahay Soomaali ahaan, laakiin intii isku degaana ama meel joogtaaba marka ay heshiis tahay ayay kuwa kale iyaguna urursan ay heshiin karaan, wax ka wada hadli karaan. Sidaas bay malaha Ku soo ururi karaysaa Soomaalinimadii aynu mar ku wada taami jiray oo haysanay, haatana